Ahlan wasahlan. Qofka aan qanacsanayn, unhappy people, ama ku qanacsanayn naftiisa, waa qofka dadka kale ama ummadda kale xagxagta. Arki maysid, hareerahaaga eeg, nin qanacsan oo ummad kale ama nin kale ama gabadh kale ku dheggan. Waa unhappy people. Dadka inta badan maxay u faraxsan yahay, maxay u faraxsan tahay, maxaa sidan ka yeelay, maxaan anigu u noqon waayey oo inta aragtiya. Haddaba hadaad aragto qof qanacsan, arki maysid qof kale isagoo ku dheggan ama isagoo haysta ama isagoo dhinaciisa eegaya. Unhappy people ama qof dadka aan qanacsanayn waa dadka ummadda kale xagxagta. Haddaba kee baad tahay? Ma qanacsan tahay? Alxamdulilah ma tiri? Intaad haysata ma ku qanacsan tahay? Ogow, waa qof qof baan u hadlayaa, keli keli baan u hadlayaa, jamac jamac uma hadlayo. Haddaadan qanacsanayn, waxaan hubaa inaad qofka kale ku dheggan tahay. Daabaad aragto, mar kale hareerahaaga eeg, arki maysid qof qanacsan oo happy ah oo ummad kale xagxaganaya ama qof kale xagxaganaya ama jaarkiisa ama cid kale. Aad baad u mahadsantihiin. Waa talada usbuuca, Mahad Cabdulle. Khayr baan isku ognahay.